Meeshaan siday u taallay iyo maantay sida ay u taallo aad ayay u kala duwan tahay. Waxay ku timid Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa, iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada reer Xamar Jajab iyo reer Xamarweyne. Maamuladooda si gaar aan ugu mahad celinayaa sida nafuurka leh ay noo garab taagnaayeen, ay uga gudanayeen muddadii yareeda ay shaqaynayeen waajibaadkooda. Waxaa laydinka rabaa reer Xamarweyne iyo reer Xamar Jajab, waxaa laga rabaa waddadaanu siday nadiif u tahay inay maalin walba u tahay. Mararka qaarkood roobaa imaanaya, meelaha waxaan ugu talagalnay in biyaha ay maraan dhulka ka hoos oo ay badda ku shubaan, oo dhiiqadii meesha aali jirtay, biyihii meesha aali jiray, waxaasoo dhan inay naga baaba'aan. Marka yaa gadaal naloo celininoo nadaafaddii sideeda noo ahaato, amniga sideeda noo ahaado. Waxayna ku suurageli karaan maamul iyo bulshadoo iskaashada. Qof ama qolo kaligeed wax qaban kartaa ma jirto. Marka waxaan kusoo gaarnay iskaashigeenna, waana sii wadaynaa biidni illaah.
Waxaan kaaga mahad celinaynaa shaqada quruxda badan ee aad nala qabatay, laamiga halbowlaha u ah Xamarweyne iyo Xamar Jajab iyo Waaberi oo aad noo dhistay. Guddoomiye, aadan kaaga mahad celinaynaa. Shacabka saddexda degmo waa ku faraxsan yihiin.
Xereg jarka laamiganeeti aad arkaysaan, halboolaha u ah dadka Soomaaliyeed ee caasimadda ku nool, laamiga ee Biyaasa Libero ama Shaleemo Africa sida loo yaqaano. Maamulka gobolka Banaadir, sidaad og tihiin, maalmahan iyo bilooyinkan iyo sanooyinkanba iyo sanadaha soo socda waxaan ka shaqaynaynaa horumarka caasimadda iyo u dhawaashada bulshada iyo adeegyada bulshada. Laamiga sidaad arkaysaan wuxuu ka mid yahay bulshada, ahmiyad gaar ayay u leedahay laamigan. Haddana si gaara ayay noo danqin jirtay markaan aragno.